Waa Rayaan Bajaaj iyo saaxiibkeeda hore Cabaas oo waqti ku qaadanaya hotel ku yaala Nairobi. Marka waxaa leeyahay Cabaas iyo Rayaan markaan waa isku dhow yihiin, waa isku soo laaban rabaan. Farxadda ka muuqata ujeedaa Rayaan oo dhaawacyadii oo Qamar ku dhigay maaragtay iska dhayeysa Cabaas ayay markaan midoobayaan. Waa ujeediin sida maaragtay hadiidaha la iskugu doonsiinayo, sida farxadda dhoola cadeynta. Marka Rayaan markaani dhaawacyadii oo u geystay Qamar Suugaani ee hadda maaragtay boogihii ayaa waxaa dhaqaya Cabaas. Cabaas oo markaani farxad darteed gacanta ku dhagan Rayaan, sidoo kale ayana farxad weyn ayaa ka muuqato. Meeshaan ay tagayaan gamekan lagu ciyaaro. Hadda waa ujeediin xaaladda Rayaan iyo Cabaas oo markaani inay isku laabtaan wax yar maaragtay ka dhiman. Marka hadda gurigooda weli ma shaacin maaragtay, laakiin waxaa dareemeysaa isku soo dhawaanshaha isku dhawaanayaan in maaragtay halkaas rabitaan oo ka jiro. Marka Rayaan markaani xaajigeeda hore ee labada wiil oo mataanaha u dhashay ayaa markaani waxay is tiri asaga qof kaa roon ma jiro, waxaan kale waxay ay galaa malahan. Oo ujeediin marba xabadka oo saarayaa, farxadda ka muuqata, romantic ayaa la jilayaa meeshaan, jaceyl wah wah waxaas iga dheh jaceyl. Marka waxay ogaatay Rayaan in Cabaas maahay qof kale maaragtay ee hay karinba waxyaabahan kale ee fanaaniintan iyo nimankan cadaankaaba ay yihiin dad maaragtay oo xiisa keliya dunida ku jooga. Marka waa ujeedaa Cabaas farxadda ka muuqata, Rayaan sidoo kale ayana aad ayay u faraxsan tahay. Marka meesha romantic ayaa lagu jirayaa, jaceyl waa kana marba xabadka oo saaranayaa, waa ujeediin. Marka Rayaan markaani boogihii dhaawacii maaragtay oo Qamar Suugaani ku dhigay ayay markaan iska dhayeysaa. Waxayna leedahay Cabaasow, qof adig ahayn dhaawacaasi maaragtay ma dhayi karo.
Cabaas ma jeclid. Wala waa qaade.
Cabaas markaan iisoo laabo. Marka Rayaan markaan aad ayay u faraxsan tahay, ayadoo dhoola cadeynayso ayaa meel carwaa lagu wareejinayaa. Halkaas waxaa leeyahay waxaa rabta ka qaad shabaqaas, waxaa rabta ku shubo. Adeego adaa meeshaan iskale. Marka isku soo laabasho wanaagsan, comeback ayay sameyn rabaan. Marka Rayaan markaan aad ayay u faraxsan tahay oo xaajigeedii hore oo labada wiil ee mataanaha u dhashay Cabaas ayay markaani isku soo laabteen. Marka halkaan waxaa ka dareemaysaa in maaragtay jaceylkii lasii laba jibaarayo oo Rayaan ayadoo aad u dhoola cadeynayso ayaa Cabaas marba dhinac ka fiirinaysaa, marba xabadka ayay maaragtay laabta ay gelinaysaa, mar gacanta ayuu ku dhigan yahay, mar maaragtay waa farka ciyaarayaan, gacanta dharbaaxsho ay isku dhufanayaan. Markaana Rayaan ayadoo aad u faraxsan ayay maaragtay Cabaas muuqaal lasoo duubtay. Muuqaalka muuqaal cusub waaye, asxaabta fikirkiina maaragtay kasoo dhiibta. Rayaan markaani nin cadaan way soo aragtay, nin kale way soo aragtay, Qamara u dambeeyey, intaasaba dhaawacyo ayay ku dhigeen. Markaana Cabaas ayay tiri qof Cabaas ahayn maaragtay dhaawacaas ma dhigi karo. Marka dadka waa kaasaa adduunka, dadka maaragtay isugu horeeyey isma iloobaan.
Yuu maanta maxaa jiro?
Waa kii ay aakhir dunida maaragtay isku soo laabta. Marka Rayaan farxad ayaa ka muuqata maanta. Meel waxaa la geeyey carwaa, game ayaa lasoo ciyaarsiiyey. Carwadan waxaa la waxaa ka adeego adaa iskale shabaqay, waxaa la waxaad ku shubanaysaa. Marka sidii hore loo dad waxaa la ilmo isku haya isma iloobaan. Oo waxaa waaye marka Cabaas markaani aad ayuu ugu soo xiisay Rayaan. Rayaan sidoo kalena ayada farxad ayaa ka muuqato. Waxaa halkaa ka dareemaysaa in maaragtay xiriirkii guurka lasoo celin rabo oo wixii dhaawacyo hore oo maaragtay lagu dhigay haddana Cabaas oo taagan yahay anaa ka dhayaaya oo Rayaan markaan maaragtay dib dambe maaragtay ma kala tegeyno. Waa dad isjecel waaye oo family kaliya kala diray, hadda dib ayay kusoo laabtay Rayaan iyo Cabaas.